Waxaan ka cabanaynaa anaga sarkaal baa naga dhintay, hadduu tababar ka soo baxay, magaalada bilya baru joogaa, weli asagoo garaadihii la soo siiyey oo maalin tegin xaafiis buu ku shaqayn lahaa, caleemasaarkiisa dhiman yahay baa gurigiisa lagu dilay. Meesha gurigiisa aasaaskiisa waxaa niman waxay ku qaadanayeen nabasugida, leejo ku qaadanayeen oo mootooyin ku celinayeen. Wuxuu dhahay mootadan guriga jajabinaysaa iga daaya, boosaneerkii jabinaya. Dhagaxuu dhigay, aariir ma dhigi kartid, basoolada lagu bursaday. Guriguu ku cararay, gurigu markuu ku cararay nimanuu iskaga aadiyey, wuxuu mooday ninkii inuu tegey gurigii. Gabadhiyaa ku daba dhigay, madaxa ka keen markuu maayana masajuudaa lagu dhuftay, bartiinu ku dhintay. 2 saacadood toosuu yaala, wax qaada ma jirin, wax qaaday wax loo qabtana waa laana ilaa hadda.
Hadda banaanbax maxaa ku dalbanaysaa?
Waxaan ku dalbayna cadaalad inaan helno, dowladda inaan ka helno cadaaladaan dalbanayna, marxuumkaas inaan cadaalad u helno aan dowladda ka dalbanayna.
Wiilka walaalkii asagoo gurigiisa jooga oo waxaa lagu dil 8 beriyo falinjee ku jira, hal nin oo askari ah oo u imaado malahan. Dowladda waxaa la dhahaa cadaalad darro ma jirto. Maclimaad ninku waxaa waaye ninkii dili sii daayo waa mimaqle yah. Hadduu dowladda ay kasoo jawaabaysa wax wadadaan maanta dhaqaaqayo ma jiro. Saan ilaa cadaalad kilen saanay ahaan lahayd. Mi maqashaa? Hadduu keen waa ninkii dilo, boqolaal oo dhimanaysa, boqolaal la mid ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.